Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka telefishinka Rice. Anigu waxaan ahay Anas Maxamed Soomane. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa amray in la hakiyo doorashada kuraasta Banaadiriga xilli maanta uu iscasilay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Banaadiriga, isagoona dhammaan qaatay qalabka yiilay guddoonka guddigaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa hirgelisay heshiis shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ay ku ogaanayaan isticmaalka qadka ku hadalka oo muddo xirnaa. Lacagta shilinka Soomaaliya oo guud ahaan u muuqatay in dalka isaga sii baxayso xilli isticmaalkeeda ay yareeyeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale warkeena intaan ku guda jirno waxaad daawan doontaan hay-adda IMF oo sheegtay in dib u dhac ku yimaada doorashooyinka guud ee dalka ay saameyn ku yeelanayso dhaqaalaha ay siiso ciidamada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordho u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaana daawanaysa. Sidaan hordhac warka idinkugu sheegnay, qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey goob maqaaxi ah oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan iyo shacab aad u badan, iyagoo ay holkaasi ku sugnaa musharaxiin aad ugu tartamaya ama ku loolamaya kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobta ayaa ahayd marka uu qaraxu ka dhacayay goob aad u saxmad badan, islamarkaana ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kuwo xildoon ah xilligaana raadinaya kuraasta xildhibaano ee taalla caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Qaraxaasi sida uu u dhacay, faahfaahinada ka soo baxaya mas-uuliyiinta ku geeriyootay, waxaan qadka taleefanka kula xiriirnay wariye Cabdishakuur oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacayay. Rice Television ayuu uga warramay wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay. Ugu yaraan lix ayaan xaqiijiyey oona korta weerarka soo badbaaday oo ku dadka badan intaas dhaawacaya soo gaaray. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxay ahayd hotel baar ah oo lagu magacaabo Sandhiif, halkaasoo inta ay iskugu yimid dadka ka wada ama musharaxiinta xiriirdoonka, maadaama labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay ay martigelinaysay doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maalinta beritana qorshaha uu yahay in golaha shacabka ay qabso qaybtii ugu horreysay oo Beledweyne ka qabsoomayso. Dadka dhintay waxaa ka mid a mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Cabdullaahi Atiyow. Dadka mas-uuliyiinta ayaan xasuusan karna intaa ayaa ay ka mid yihiin. Hase ahaatee dadka kale ee dhintay waxay iskugu jireen musharaxiin, dadkan waday oo dhaqameed goobta ku jirayay. Waxa meesha ka dhacay runtii maaha wax laga sheekay kara, masiibo rabaani ah ayaa halkaa ka dhacday. Dadka badbaaday oo maadaama meesha waxa ka dhacay ay ahaayeen qarax xajimkiisu aad u weynaa, waxaa la sheegay inuu ahaa qof isu soo miidaamiyey oo albaabkii baaritaanka uu ka socday oo ciidamada ay dadka ku wadeen orodku soo maray oo u soo gudbay halkii dadka ay joogeen, waxayna taasi sababtay in isla markiiba isqarxiyo oo khasaare intaa le uu ka dhasho.
Waa gartaa Cabdishakuur, marka khasaaraha guud ee qaraxi maanta maxaa lagu sheegi karaa?
Intaan xaqiijinay khasaaraha oo aanaanan kor tegay, maadaama dadkii meesha kasoo badbaaday waxay ahaayeen dad kor u dhaafaya 16 qof. Dhaawac inta waa ka badan yahay, geerida waa sii badan kartaa. Dadkaas waxay iskugu jireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, dad xeeldoon ah oo xildhibaano ah, dad shacab ah oo meesha iska joogay, dad odayaal dhaqameedyo ah. Marka weerarka khasaaraha wuu sii badan karaa, laakiin intaan xaqiijiyay waa intaa.
Waa garta. Marka qaraxa noocuu ahaa? Ma qarax mino dhulka lagu aasu ahaa mise qof isqarxiyo ah?
Qof isa soo qarxiyo ah walaal, qof isa soo qarxiyay.
Waaya, marka qofka isqarxiyey dumar ayaa lagu tilmaamay Cabdishakuur, arrintaasi ma maqasheen?
Walaal, qof rag uu ahaa, maadaama goobta aan joogay qof rag ah oo dabcan baaritaankii diiday oo xoog kusoo mara ayuu ahaa. Dumar maysan ahayn. Dadka waxay ku qaldayaan qof dumar oo booliisa meesha joogtay, saas darteed waxay ahayd dadkii kasoo daba cararaya oo ninkan joojinayay oo istaag dhahay, waxayna sababtay in ayadana meesha ay ku geeriyooto oo sidaas ilbaheeda ay ku go-een oo dadka ay ku qaldaan in qof isqarxiyay ay ahayd dumar. Marka qof isqarxiyay dumar booliis ay celinaysa isqarxiyey.
Waay Cabdishakuur, warar soo baxa ayaa tilmaamaya in xildhibaan kala dir oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle qaraxaas uu ku geeriyooday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Walaa xildhibaan kala dira dadkii dhaawac qaadaan ahaa, dhaawacan ku qaaday wax ka badan ma xaqiijin kara, laakiin waxaan xaqiijin karaa inaan dhaawac ku qaado, gaari saaray, isbitaalkana loo qaaday.
Waaya, marka bal muuqaal guud, Cabdishakuur, waxaa naga siisaa goobta qarax uu ka dhacay, isbedelka siduu ahaa qaraxa ka hor, sida wax isku bedeleen, bal xaaladda guud ee goobta qaraxa ka dhacay, maadaama goobjooga aad ahay.
Walaalkay, meesha dee waxay ahayd meel inta badan laga karkariyay siyaasadda xilligan Beledweyne ka jirta, gaar ahaan doorashada golaha shacabka, meel amnigeeda laisku hadlay karay oo dadka inta badan ay amni u malaynayeen, oo ku dhow madaxtooyadii, oo ku taalla kala goyskii, kala beerkii magaalada, oo dadka xaafadaha oo dhan ay iskaga kala yimaanayaan oo ay tegi karaan goob dadka musharaxiinta ku qabsadaan. Waxay ahayd amni ahaan dadka kalinaysay. Dadka meesha jooga waxay ku badnaayeen dad musharaxiin iyo kaambeeyayaal. Dabcan goobta amni ahaan usoo baday. Meesha waxay ahayd meel dadka ay ka faraxsan yihiin, siyaasadda lagu karkarinayo, dadka ay joogeen, xaaladda ay wanaagneed. Hase ahaatee waxay isku bedeshay meel ka dhacday oo dee murug iyo dhibaato isku bedeshay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amray in la hakiyo qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga, xilli maanta uu iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka Banaadiriga, isagoona qaatay dhammaan agabkii ay ku shaqaynayeen guddoonka guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga. Arrintan waxaa imaanaysaa kadib cabasho ka timid dhowaan kuraasta qaarkood oo tiilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay lahaayeen qaar ka mid ah beelaha dega Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyey qabashada doorashada shan kursi oo xildhibaanada Banaadiriga ee golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in ay Rooble ay soo gaartay cabasho ay soo gudbiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, taasi oo ku aadan guddiga odayaasha bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaysa qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka kooban xubno ka mid a guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiskiisa si arrintan baaritaan ay ugu sameeyaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si uu arrintan uga falceliyo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiyada doorashooyinka SID ee Banaadiriga in hakiyaan qabashada shan kursi oo xildhibaanada Banaadiriga inta laga soo xalinayo cabashada ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta kulan wadatashi ah waxa uu la yeeshay guddoomiyaasha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo guddiga doorashooyinka Banaadiriga ee SID. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa hirgelisay heshiis ay shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ku ogaadeen inay isku furaan khadka ku hadalka oo in muddo ah xirnaa. Shacabka sita kaararka qaarkood ayaa u saamaxaysa arrintan in ay wacaan kaarar kale. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa hirgelisay heshiis ay muddo dheer hirgelintiisa soo waday oo ku saabsan sidii shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ay iskugu furi lahaayeen khadka wadahadalka oo markii hore kala xidhnaa, islamarkaana shirkad kastoo macaamiisheedu ay gaar u ahaayeen isna weeci jireen. Heshiiskan ayaa dhigaya in khadka wadahadalka ay wada isticmaali karaan shirkaduhu, islamarkaana qof kasta oo sita kaadhka shirkadda Telesom ama Somtel uu wici karo qof kale oo sita shirkadahan, taasoo bulshada Somalilandna si weyn ay u soo dhoweysay kuna tilmaamtay mid hore loogu qaaday. Wasiirka isgaadhsiinta Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, ayaa sheegay in heshiiskan ka hor ay sameeyeen xeer nidaamyo shirkadaha kala xadaynaya, isagoona sheegay inay hore marar badan u fashilmeen dadaalo lagu doonayay in lagu hirgeliyo heshiiska qofka sita telefoonka gacantu uu u wici karo qof kasta oo isticmaala shirkadaha isgaadhsiinta.
Xeerka isgaarsiintu wuu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo, laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Somaliland aad ka warqabteen soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley howl badan baynu qabanay. Laba goor hore aan u malayn, mar 2006dii bay ahayd laisku xidho uu istaagay. 2011kiina mar buu jiray wadahadal aan dhammaystirmin, laakiin taan annagoo taa ka dawlayna waxaanu ugu talagalnay in shuruucdii iyo xeerarkii waxba baanu dhammaystirno. Maanta alxamdulilah, wadahadallo dheer ee labada shirkadood iyo wasaaraddu meel bay soo gaadheen. Maanta waxaanu u bilownun waa Telesom iyo Somtel isku xidhkan. Shirkadaha kale isgaarsiintuna waxay mari doonaan uun waddadaasay mari doonaan haddii alla idhaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Annaga wasaarad ahaan waa noo farxad.
Waana xaq muwaadiniintu ay leeyihiin oo meel walba maalin walba nala weydiin jiray. Cidda ugu badnayd ee na weydiin jirtayna baarlamankay ahaayeen. Waa sababtaan maanta aan ugu soo marti qaadnay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Marka alxamdulilah, maanta way noo dhammaystirantay. Heshiiskani wuxuu ku hirgeli doonaa muddo 40 maalmooda. Wuxuu u baahan yahay la diyaariyo dhinacii farsamada, dhinacii xisaabaadka iyo waxyaabo kaloo laga maarmaana. Ugu badnaan 40 maalmood gudahood buu ku hirgeli doonaa.
Ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ayaa dhankooda iyaguna si weyn u soo dhoweeyey heshiiskan, iyadoona wasaaradda ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen hirgelinta heshiiskan oo faa'iido badan bulshada u leh.
Ahaan dee waxaa nala gudboon inaanu wixii allaale wixii shirkadaha usoo kordha amba dowladaba aanu ku hambalyeeno. Marka horta Ilaah waxaan uga rajeynayaa heshiiska ay galeen shirkadaha, labada shirkadooda inoogu waaweyn, in Ilaahay u barakeeyo.
Ugu dambeynna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Geere, ayaa waxa uu bogaadiyey shirkadahan aqbalay in heshiiskan u dhaqan galo, waxaana uu tilmaamay in wasiirka ka gol ahaan ay culays weyn ku saareen sidii heshiiskan u dhaqangeli lahaa.
Inaan goobjoog ka noqono, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii in halka lagu heshiiyey wadahadalka shirkadaha Somaliland. Farxaddu runtii bay noo tahay, wasaaraddana farxad weyn bay u tahay, qarankana farxad bay u tahay. Arrinta halkan ka dhacday maanta waa arrin qaran, aad baan ugu faraxsanahay. Mas-uuliyad weyn baa runtii naga saarayd. Mar kastoo wasiirka golaha yimaado ama guddida ha u yeedho ama goloweynuhu ha u yeedhe, assignmentka ugu weyn aan weydiin jiray waxay ahayd: shaqadaad u igmanayd, maxaa shirkaddu wada hadli waayeen oo bulshadii kala qoqobay iyagoo telefoon haysto lacag bixinaya? Runtii mas-uuliyad weyn bay ahayd.
Markii hore Somaliland qof kasta oo sita kaadhka Somtel muu wici jirin Telesom, halka sidoo kale qofka sita Telesomna aanu wici jirin Somtel. Haddase shirkadaha ayaa isku furay khadkooda isgaadhsiinta, waxaanay sahlaysaa in qof kasta oo sita shirkadahan uu ka kala waco.
Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa guud ahaan u muuqata mid dalka ka sii baxayso, xilli ay dadka shacabka Soomaaliyeedna ay yareeyeen isticmaalka lacagtaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana wax mas-uula iska saarin in ay dib u habeen ku samayso lacagta shilinka Soomaaliga oo ka mid ah astaanta qaranka. Warbixintan ayay Rays TV idinkaga diyaarisay.
Dal kasta oo dunida ku yaala dadkoodu waxay la qiimo iyo sumcad yihiin sida ay hadba yihiin lacagtooda, ciidankooda iyo calankooda, maadaama ay yihiin sawraca iyo sumadda lagu yaqaano qaran tashaday oo madax bannaan. Mar kasta oo lacagta waddanka xasisho, qiimana yeelato, lana isticmaalo, bulshadu waxay noqotaa kuwa deggan, nabdoon oo ka maran sicir barar iyo warwar nolosha, kuna qanacsan hadba dabaqa ay kaga jiraan noloshu. Soomaaliya 30kii sane u dambeeyey waxaa lacagtiisu ay qarka u saaran tahay inay meesha ka baxdo, marka laga soo tago dayaca iyo nadaafad darada ka muuqata lacagta shilinka Soomaaliga. Muqdisho meelo badan oo ka mid ah lacagta shilinka Soomaaliga waxba kuma iibsan kartid. Goobaha ganacsiga qaarkoodna si cad ayayba kugu sheegayaan inay joojiyeen isticmaalka lacagta.
Aniga dadka lacagta ka shaqeeyo oo hamaaligaan ahay oo lacagta cabeeyo, habeeyo oo ka shaqaysa. Waxaan dhib ka qabnaa lacagta markaan habeeyno aan ku shaqayno 200 amba 150 amba 100,000 amalana siiyaa. Kadibna lacagta waxaan arkayna lacagtii oo eber ah, oo labadii boqol aan ka shaqaynay 50,000 ama 30,000 ama 20,000 amal oo eber ah, oo maanaha qof kaa bedelayn male, qofkiina asigoo doolar dhiibiya sidii ka qaada, wax kale la bedeli karan male. Adigina lacagtii haddii daadisna xisaabtaada ku go'an tahay. Qofka sarafla'a iyo qofka amaaliga oo ku shaqeeyaba labada meelba dhibaan ka qabnaa. Waxaa noo fiican in lacagdan lacag fiican kalena noo keeno. Waxaan usinaynaa inaad dadkii maamulka oo madaxda ee hadda lacagdan naga bedelaan oo lacag kale fiican noo keenaan. Lacagdana lacag Soomaaliya waana jecelnahay, laakiinse lacag kale in loogu soo bedelo oo nadiif ah aan rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Ganacsatada Muqdisho waxay aaminsan yihiin in lacagta shilinka Soomaaligu ay ka mid tahay astaanta qaranka Soomaaliya, loona baahan yahay in dib loo soo celiyo. Waxayna iyagu laftooda ka walaacsan yihiin in lacagta kunka shilinka ah uu sanadkan 2022 baabi'i doono haddaan la dabrin, dibna loo soo celin haybaddii ay lahayd lacagtu.
Lacag warkeedu waa dhintay. Waxaa hadda haya oo bangiga dhexe matalayaan bannahay annaga. Sidaa la ogyahay, astaan dowladeed waa lacag. Dowlad aan astaan lacageed lahayn adduunka iskama noola. Lacagay leedahay waddankeedu, lacagow leeyahay. Annaga dowladdeennu lacag kuma bixiso mushaaraadka.
Iyo adeegyada yaryar oo dhan doolaraa lagu shaqeeyaa. Waxaa shilinka ku ag nool yahay oo maaragtay ka shaqaynaya oo inuu waddanka ka baxa diiday waa dadka halkan fadhiya weeye. Waxaana u baahannahay in ilaa hadda lacagta saasay u baaba'day oo maaragtay wax nool lama hayo. Sidaas ay tahana waxaan go'aansannay inaan ku shaqayno iyadoo go'go'an oo aanan diidinba. Haddii diidma timaado, lacag la'aanaa la soo baxayaa. Annagana waddankeenna lacagow leeyahy, lacagtiisina waa shilinkaas dhammaadka. Inna loo bedelo oo wax laga qabto oo dadaal weyn loo galo oo qarash kasta ha ku baxee lacagtaan la bedelo, lacag cusub la keeno, dowladdu mushaar ku bixisana waan sugaynaa waqtiga Ilaahay idmo, insha Allah.
Shacabka adeegsada lacagtan shilinka Soomaaliga waxay sheegayaan in dhib badan ay ku qabaan lacagta doolarka oo meesha ka saari rabta lacagtii waddanka, waxayna dalbanayaan in dowladda ka soo gaadho lacagtan, dibna loo soo geliyo suuqyada iyadoo dib loo soo daabacay.
Wallahi isticmaalkeeda waa horta dadka badanaa waa isticmaalaan oo waa isticmaalaan, inkastoo gobollada laga soo nacay oo ay ku soo hartay koonfurtan yarta inta ay ku soo hartay badanaa. Wallahi waan la isticmaalaa saas taana. Niyow rajadan kowdii aad u fiicneed oo waxaas dhihin lacagta ama la bedelaan is dhihin oo lacagta in la bedelaan is dhihin, laakiin hadda baryahan isqabqabsidan ee muruuqdan anta la keenay aad u hooseysaa. Maxaa yeelay kowdii hore bangiga dhexe xoogaa waraysi naga qaateen oo lacagtan iyo xaaladeeda naga waraysteen. Haddana baryahan waaba shibay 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 shib waaye.
Lacagta shilinka Soomaaliga waxay u muuqataa mid la ilaabay, mana jirta cid mas-uuliyad iska saartay ilaalinteeda. Xukuumadduna waxayba u muuqataa mid ilowday oo mas-uuliyad aynan ka saarnayn dayactirkeeda iyo nadaafadeeda. Haddii la joojiyo isticmaalkeedana, waxay horseedi kartaa sicir barar, fowdo bulsho, maadaama ay ka mid tahay sawraca qaranleega. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho.
Hay-adda IMF ayaa sheegtay in dib u dhac ku yimaada doorashooyinka guud ee dalka ay xilligan saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha ay siiso ciidamada. Hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyay IMF ayaa waxay carabka ku dhufatay in xilligan aan loo baahnayn in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka guud ee dalka, siiba doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda dalka ayay ka dalbatay in la daadejiyo doorashooyinka guud ee dalka, islamarkaana lagu soo dhammeeyo wakhtigeeda.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ka hadashay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, waxayna shaacisay in dib u dhaca doorashooyinka uu saameyn xoogan ku yeelan doono dhaqaalaha lagu kabo mushaaraadka la siiyo ciidamada, qorshaha deyn cafinta ee muddada socday iyo dhaqaale kale. Madaxa IMF Soomaaliya Laura Jaramillo ayaa ku dhawaaqay in taakulada dhaqaale ay istaagi doonto haddii doorashada ay dib uga dhacdo waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay haddii doorashadu ay si daahdo ay halis ku tahay xilligan in lasoo cusbooneeyo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Doorashada dib u dhaca ku yimaada waxaa khatar ay ku tahay waqtiga lasoo cusbooneysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Tilaabadan waxayna saameyn ku yeelan doontaa toga iyo weliba habsami socodka doorashada dalka, ayay tiri Laura oo ka warantay wakaaladda wararka Reuters. Waxaa kale oo soo hadal qaaday qorshaha deyn cafinta, iyadoo xustay in Soomaaliya looga baahan yahay inay bixiso lacag dhan 5 milyan ilaa iyo 10 milyan oo dollar. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 oo milyan oo dollar. Qeyb ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deyn cafinta waxaa ku xusan in la bixiyo in la dhimo deyn cafinta, waxaana ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dollar ilaa 10 bilyan oo dollar wixii ka dambeeya 17-ka May haddii aan la dhamaystirin doorashooyinka, waxaana istaagaya kaalmada kaabka ah ee la siinayo ciidamada, ayay tiri madaxa hay'adda IMF. Walaaca ayaa ku soo aadaya xilli doorashooyinka Soomaaliya ay siba habsami leh ugu socdaan, islamarkaana walaac xoogan laga muujinaya qaabka u socota doorashooyinka guud ee dalka, siba doorashada golaha shacabka oo guud ahaan dalka xilligan ka soconaysa.
Guud ahaan akhyaartaana daawanaysa waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka Rice. Warka anigoo Anas Maxamed Somanaan ila socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.